Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa. Haddii Rabbi idmana, waxaa warkaasi idinla socodsiin doonaa anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxauu maanta kulan la yeeshay guddida mashruuca. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxauu maanta kulan la yeeshay guddida maamul daadejinta ee mashruuca JPLJ.
Kulankan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu la qaatay guddida ka shaqaysa mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee JPLG-ga ayaa waxa ay kaga wada hadleen waxyaabihii sanadkan u qabsoomay. Shirkaasi oo ahaa shirkii ugu dambeeyey ee sanadkan lagaga hadlayay waxyaabaha qabsoomay iyo sidii loo soo kormeeri lahaa mashaariicdii ka fushay degmooyinka ka faa'iidaystay mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee JPLG-ga. Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka shaqaysa mashruuca JPLG ayaa waxa uu ka warbixiyey kulankan ay wada qaateen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan.
Shirkan waa kii maxayday guddida wasiirada IMC-ga laydhaa ee hogaamiya maxayday maamul daadejinta iyo mashruuca JPLG-ga guud ahaan. Waa raxan wasiiraa ilaa imika 10 ku dhow oo uu hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenku, waana mashruuca maamul daadejinta Somaliland. Markaa shirkan saddexdii bilood mar baanu qaadanaa. Shirkan waa sanadkan kii ugu dambeeyey ee aanu qaadanay saddexdii biloodba mar aha. Waxaana ay kormeer ku sameyn doonaan, haddii la idhaahdo, Brito laga bilaabo kormeerkii sanadlaha oo dhinaca bariga lagu bilaabi doono, kabacdina galbeedka oo laga bilaabi doono Brito, Oodweyne, ku xigtana Burco, Sheekh iyo Berbera. Kabacdi baa lasoo noqon doonaa. Ka barigana mar dambe ayaa la maxay, ka galbeedkana mar dambe ayaan la sheegi doonaa. Runtii waxa weeye kormeerka sanadlaha ee loogu kuurgarayo maamul daadejinta iyo mashruucan JPLG-ga guud ahaan waxa uu ka qabtay afartaa degme aanu kusoo wareegayna ee bariga, iyadoo sanadkanna haddii la idhaahdo loo gudbi doono oo ama lagu fidin doono gobollada bariga sida Laascaanood iyo Ceergaabo iyo degmo biya oo ah maxay de Caynabo. Runtii sanadkan ayadana lagu soo dari doono JPLG-ga.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.
Gobollada waaweyn ee dalka waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay imtixaanka loo gelayo barnaamijka shaqo qaran, waxaana gobolka Maroodijeex imtixaankaasi sidii uu uga bilaabmay u kuurgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somalilan.
Imtixaanaadkii lagu kala saarayay ardaydii soo xaraysatay barnaamijka shaqo qaran oo hore ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan in shaqo abuur loogu sameeyo dhallinyarta kala duwan ee reer Somalilan ka baxaysa jaamacadaha dalka oo si rasmi uga bilaabmay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa si rasmiya waxaa u daafuray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan iyo mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
8-dii subaxnimo waxaa hadda bilaabmay imtixaankii loogu tartamayey shaqo qaran. Tartamayaashiina qalimadoodii iyo waraaqihii baa isa saaran.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska aqoon-yahan Maxamed Daahir oo madashaasi ka hadla ayaa isna ka waramay mas-uuliyadda iyo xilka aysa saareen xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashadu hanaanka imtixaanaadkaasi uu qabsoomayo.
Bilowga imtixaanka shaqo qaran oo ka mida barnaamijyada jihaynta dhalinyarta ee uu hormoodka ka yahay amba maxayda inagu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay noo furi doona maxayda imtixaanka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan oo si rasmi u daafuray guud ahaanba imtixaanada ka bilaabmaya gobolada iyo degmooyinka dalka ee ku aadan imtixaanka qiimeynta ardayda soo xariistay mashruuca shaqo qaran ayaa isna waxa uu yidhi:
Waxaa waddanka oo idil ka bilaabmay oo kalaaskani ka mid yahay gobollada oo idil waxaa ka bilaabmay imtixaanka loogu tartamayo shaqada qaranka. Tiradu waa 3146 weeyaan qof ayaa u fadhiista imtixaankan. Waxaa la bari doonaa muddo 3 bilood ah, xirfado gooniyaa la bari doonaa. Marka dambena qof walba waxaa la bari doonaa wixii Uu ku shaqo tegi lahaa ayaa la bari doonaa.
Intaasi kadibna mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashadu waxaa kormeer kala duwan ay ku soo sameeyeen goobaha imtixaanadaasi ay ka socdeen gobolka Maroodijeex, oo ahaa tirada ugu badan ee ardayda ku galaysa imtixaanada gobolada dalka. Waxaana kormeerkaasi intii ay ku guda jireen warbixino kala duwan siiyey mas-uuliyiinta goobahaasi ka howlgelayay hanaanka iyo habsami socodka imtixaanadaasi. Ardayda ka qayb qaadanaya imtixaanaadkan ayaa iyana dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan imtixaanadaas inay ka qayb galaan u tartamaan goobaha shaqo iyana ka waramay.
Imika waxaan galnay saddex maado, waa biology, physics iyo chemistry iyo maths. Insha Allah waxaanu ku guuley haddii uu noo soo baxana waan ku faraxsannahay, haddii hablaha khayrka iyo inamada khayrka iyo usoo baxana waanu hambalyeynanaa.
Gudoomiyaha waxbarashada waaxda bariga gobolka Maroodijeex, Xuseen Cawil Foodcadde, oo madashaasi ka hadlay kormeerka wafdigaasi ayaa ka warramay habsamida imtixaankaasi uu qabsoomay.
Wax dhibaato ahoo goobaha aanu kula kulannay amana looga soo sheegayey ma jiro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ardayda u rajaynayaa guul imtixaankaasi sidaa ay ardaydaasi u galeen cadaalad. Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa, haddii Allo yidhaahdo, in arday waliba uu helo wixii uu warqadda ku qortay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, aqoon-yahan Maxamed Daahir, oo gunaanadkii kormeerkaasi ka hadlay ayaa ka warramay in guud ahaanba imtixaanadaasi ay si hufnaana uga soo dhammaadeen gobollada iyo degmooyinka dalka.
Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku qeybtii ay shaqo qaran ku lahayd oo ah diyaarinta imtixaanka iyo qaadistiisa ayaynu maxaa gudananay, iyo qodobka kale oo isaguna iminka maxaa gacanta lagu hayo gebagaba oo maxaa curriculumkiiya barnaamijyada lagu jahaynayo dhalinyarta maxaa Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay in qaarkood loo diro waxbarasho oo ninkii maxaa dhowr boqol ilaa 300 arday masters u dirnay si ay waxbarashada usii wataan, kuwo kalena way ninkan shaqo qaran gelinayna, qaar kale waa tahay hay'adda shaqaaluhu maxaa imtixaamo ka qaadaysaa, qaar kalena waxaanu doonaynaa private sectorku amba shirkadaha gaarka loo leeyahay inay iyaguna shaqo abuur sameeyaan. Arrinka maxaa jahaynta dhalinyartu waa arrin qaran oo u baahan guud ahaan inaan ka wada shaqeyno.
Sidoo kalena waxaa imtixaankaasi loo fadhiistay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana qaabkii u dhacay imtixaankaasi warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi.
Ardaydii soo xaraysatay barnaamijkii shaqo qaran ee gobolka Togdheer oo tiradoodu dhammayd 344 arday ayaa si rasmiya ugu fadhiistay imtixaanka lagu kala saarayo ardayda ee la doonayo in laga soo reebo 210 arday oo laga rabo barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Togdheer. Waxaa hirgalay hankii iyo himiladii qaranka, rajadii iyo riyadii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo soo jeediyey in barnaamijka shaqo qaran laga hirgeliyo dalka. Dugsiga Sheekh Ibraahim oo ah martigeliyaha ama goobta imtixaanka lagu qaadayay ardayda ayaa lagu dhaariyey macallimiinta iyo kormeerayaasha qaabilsan barnaamijkan in si daacad oo cadaalada ay u ilaaliyaan. Isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Caynaashe ayaa ka warbixiyey bilowga imtixaanka.
Gobolkeennana waxaa laga doonayey oo 1500 ku lahaa 210. Waxaa maanta halkan lagu kala saaraya markaa 344 oo laga soo reebayo 210. Si wanaagsan buu noogu bilaabmay, si amniyu noogu bilaabmay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu si amniya noogu dhammaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa arrin aad loogu baahnaa, waa arrin runtii qarankan muddo dheer aan ka bilaabin, taariikh maanta bilaabanta ayay noqon doontaa oo ku suntan qarankan ama dowladdan uu hogaaminayo Muuse Biixi.
Isduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Ismaaciil Xayir ayaa ardayda ku booriyey muhiimadda barnaamijka shaqo qaran.
Si nabadgelyo ah oo Ilaahay lagu mahadnaqo ayuu noogu bilaabmay imtixaankii, inuu sidaa noogu dhammaadana waan jecelahay. Marka wax kaloo hadalahoo badan oo meesha ku jiraa ma jiro. Qoladan reer Sheekh Ibraahim baan u mahadnaqayaa oo jawi wanaagsan iyo diyaargarow wanaagsan iyaguna nagu qaabilay.
Xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre ayaa tilmaamay in shaqo qaran ay ka mid tahay qorshayaasha xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee dalka ku horumarinayso.
Maanta halkan ka bilaabmay gobolka Togdheer barnaamijkii shaqo qaran ee lagu kala saarayay ardaydii soo xereysatay waraaqaha iyo araajidooda, 344-kaa la sheegay, oo u kala baxaya saddex qaybood: qayb hablaah, qayb wiilalah iyo qayb handicap oo dadka baahida gaarkaa leh. Marka mid walba waxaan u rajaynayaa horta nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa qayb walba inta ka soo baxda.
Barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Togdheer ayaa noqonaya mid guulaystay oo hirgalay, islamarkaana dalka iyo dadkaba faa'iido u leh. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Qaar ka mid a deegaanada xeebta waqooyi ee Somaliland ayaa bulshada halkaasi ku dhaqan waxaa farabaas ku haya bahalka waraabaha. Dhibaatooyinka uu dadka soo gaadhsiiyey ayaa qaar ka midii u geeriyoodeen, halka kuwo kalena ay u jiifaan cisbitaalada. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixintan idinka diyaariyey. Bulshada ku dhaqan deegaanada xeebta ee ay ka midka yihiin Ceel Sheekh, Ceel Helay, Dabataag, Cabdi Geedi, Hadeyta iyo Gargaaro Bari oo warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland socdaal shaqo ku tagtay ayaa bulshada deegaanadaasi waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen bahalka loo yaqaano waraabaha oo xilli kastaba weerar ku haya dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Waraabaha ayaa waxa uu cunay dad tiro badan oo qaarkood ay u dhinteen weerarkii uu soo gaadhsiiyey, halka kuwo kalena ay dhaawac yihiin oo ay jiifaan cisbitaalada Hargeysa iyo kuwo ka mida dalka Jabuuti. Bulshada deegaanku waxay sheegeen in ay weerarkan waraabaha la kulmeen intii ka dambeysay duufaantii Sagar. Garoomaale Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Cabdigeedi oo uu waraabuhu ku cunay afar qof, ayaa waxa uu ka warramay weerarka uu waraabuhu u geystay dadka deegaankaasi.
Badan oo soo jireenahayn ayuu ku hayaa degaanka. Waxa uu bilaabmay waraabahaasi wakhtigii duufaanada ee dad iyo diirba la dibadgeloobay amba ay raqdu badatay, iyaa aan ka dareen qaadannay inuu dad iyo diirba kala garan waayey. Kabacdi dadka ilaa saddex qof, afar qof, ilaa afar qof, waa afar intaan garanayo anuu, intaan garanayo waa afar qof.
Sidoo kalena hooyo Deeqa Garaad Ibraahim oo uu qaatay ilmaheedii oo u dhintay weerarkii waraabaha ayaa iyaduna waxay ka warantay sidii ay wax.
Garaad Ibraahim anigoo la yidhaahdo oo goobta Cabdigeedi aan naalo iyo maxay ahayde waraabe na cunay oo maxay ahayd caruurtii nagala hoos baxay oo na cunay, iminka iyo haatan wuu nagu jira weli.
Inankaagaa dhintay?
Haa, maxay ahayde inankayga nin mid baa ka horreeyey uu cunay oo inan ah oo duruqu ka siiyey.
Oo inana mise uu dhintay kaas?
Haa, uu dhintay oo duruqu ka siiyey. Uu soo weeraraayo yurtoon baa lahaya habeen leyl dibadda hurday, maxay ahayd xagaa bay ahayd oo dibadda hurdo masakeer, maxay ahayd masakeer buu xunaayo, masakeerkii buu kala hoos baxay ilmihii yaraa u horreeyey.
Axmed Cali ayaa waxa uu isaguna sidoo kale ka cunay inankiisii oo dhaawac halisa uu soo gaadhsiiyey.
Haa, inankayga waraaba cunay. Halka kayntaa waaweyne kulanay ma arkaysaa?
Jidka.
Haa, geedaha kulana yaan anigu aalay.
Haa. Waay.
Deyr yaroo sidaana ayaa reerka saa ugu meegarsanaa.
Waay.
Deyrkii intuu soo huluushay uu hoosta ka soo galay iyuu soo socdo ardaa sidan oo kale aan sidaan u furudnay.
Waay.
Xaggaa intuu ka soo inanka saa u qaato, deedna saa uu jiito war iyo carwo midna kuma nahayn.
Waay.
Bartaa unbuu jiito kolka muska halkaa marinayo iyuu dee la dhaafi kari waayo, macbuudkuna ka sii daayay.
Haa. Waay.
Markaa uu inankii soo cararay in 8 jir ahaa kolkii oo iskuulkaba dhiganayay.
Waay. Waay.
Halkii baan dee waqaaqdiisii baan iyaan ku boodno, markaa aan ku caro, markaa uu ka orday.
Waay.
Isla markiiba waxaan arkankiioo gebigiisiiba dhiiggiisa u saydhanayo, dee indhihiiba qarsoomeen.
Waay.
Dee kolkaaba ma ka argaxo fajaco, dee dhiiggii kolkaaba ummadda islaam wixii boqocadda Cabdigeedi taalay iyaaba barti nagu yimid.
Waay.
Meelaha sagaaladii baan qaadno ilaa Hargeysaan marayo, Hargeysa dhakhtar hagaagsan ugu weyno waan ka soo celiyo, halkaan la marayo Jabuuti baan geeyey.
Waay.
Dhakhtarka Jabuuti imika yaallaa. Ninkii dee imika ilibo inay dhisantaa aan u malayo way sii guulaysayba kolkii. Oo wayba gudhayo naaqus bay noqoto. Dhakhtarku wuxuu yidhi inay dhisantaan u malaynaysa waan baaritin dambe yaan ku samayn doonaa, iminkase nabaradan daweynayaa buu yidhi.
Waay.
Weli ninkii dhakhtarku ku jira.
Waay.
Dee niyo meeshan waraabaho sidaa unbuu habeen habeenkasta waa kaa imika raadkiisa inay tusaynaa, sidaa unbuu dee u taagan jeegan yuhu taagan yahay.
Waxaa kale iyaguna warbaahinta la hadlay waalidiin kale oo carruurtooda ku cunay deegaanka.
Annagoo dariiqaa iska jiifno ilmaha waraabo naga qaatay. Markii daaramana dhisnayn halkaa baan iska jiifnay cidladaa cad. Markaasuu qaatay.
Deegaanka kale ee xeebta ku yaala ee Ceel Sheekh ayuu sidoo kale waraabuhu dhowaan waxa uu ku dilay inan yar. Marka laysku wada geeyo deegaanada xeebta ku yaala ayaa waraabuhu waxa uu ilaa iminka ku dilay tobaneeyo qof oo qaarkood ay u dhinteen weerarkii uu u geystay, halka kuwo kalena ay dhaawac u jiifaan. Dadka deegaanku waxa ay ku sababeeyeen weerarka ba'an ee uu ku hayo waraabuhu in ay ka dambeysay duufaantii Sagar oo ay ka tagtay kadib markii ay farabadatay raqda xoolaha uu laayay duufaantaasi oo uu waraabuhuna aad u cunay, isaga oo markii dambena ku xigsiiyey weerar ba'an oo uu dadka ku soo qaadayo xilli kasta.
Waa Jaamac Aadan Maxamed iyo Rafiiq Rashiid Bullo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, deegaanka Cabdi Geedi. Halka aad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Daahir oo kormeer ku soo sameeyey dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa oo dib u habeyn iyo dibudhis ballaadhan ay ku sameynaysa wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ayaa waxaa kormeerkaasi warbixino kala duwan ku siiyey wasiirka mas'uuliyiinta dugsigaasi iyo guddiyada waalidiinta ee dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere, kuwaasi oo ka warramay baahidii dugsigu qabay iyo waxqabadka muuqda ee wasaaradda waxbarashadu ay ka samaysay. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere ayaa isna wasaaradda waxbarashada ku hambaleeyey taageerada buuxda ee dugsiga siisay iyo waxqabadka muuqda ee ka fulisay.
Wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oon muddo bil joogin iskuulkii garoonkii iyo iskuulkii noo kala xidhay, iskuulkii u sameeyey albaab keliya, kalaasyadii iskuulkana dayactiray, kuraasi cusubna noo soo wada oo iskuulkii yeeshay albaab keliya, oo ardaydii 6da subaxnimo aanu ardayno maqlaan 6dii markale albaabka ka xidhay. Ma haddaa waxaa iskale wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud oo muddadaa bisha ah waxaasoo hawla nala qabtay ayaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya.
Gudoomiyaha waxbarashada waxda galbeedka gobolka Maroodijeex Xuseen Ibraahim Xasan ayaa isna ka warramay baahidii dugsigu qabay iyo waxqabadka muuqda ee laga sameeyey.
Wasiirka waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud oo saddexduba cusub ayaa waxay ku guulaysteen oo Ilaahay ku galladay inay dugsigaa bil iyaga oo aan dhammaysan weli ay ku guulaystaan inay garoonkii dhibayey ka xidhaan, inay fasalladii oo dhan dayactiraan, inay kuraas cusub u keenaan, inay dayrkii meel walba ka daloolay wada xidhaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska aqoon-yahan Maxamed Daahir oo gunaanadkii la hadlayay guddiyada waalidiinta, maamulka dugsiga iyo ardayda dugsiga ayaa ka warramay mas'uuliyadda saaran guddiyada waalidiinta iyo dugsiga iyo sidoo kale mas'uuliyadda gaarka u ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Iskuulkan dayactir baanu ku samaynay sidaa ka muuqata deerkiisa iyo galaasyadiisa, qalabayntiisiina waanu ku mashquulsannahay. Laakiin iskuulka waxa weeye hagaagiisa iyo wanaaggiisu wuxuu ku xidhan yahay dadka deegaanka ee xaafadda ee ku hareeraysan. Sida guddoomiye waxbarashadu sheegay, waalidiinta iskuulka iyo dadka ardaydooda halkan wax ku barato waxaa looga baahan yahay iskuulka inay ilaaliyaan dee nadaafadiisa iyo hantidiisaba la ilaaliyo. Annagana ka xukuumad ahaan waxaa noo naga go-an oo siyaasadda dardargelinta tayada waxbarashada qaranka kow ka ah in dib u habeyn iyo maxaa ahayday dib u dhis iyo kobcin lagu sameeyo iskuuladii dawligahaa sida kanbaa maxaa aanu hawsha uga qabanay. Waxaan u rajeynaa insha Allahu biidnillaahi kariim inuu Ilaahay hawshaa nagu guuleeyo mustaqbalka dhow.
Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay gudniinka fircooniga ah.
Barnaamijka la dagaalanka gudniinka hablaha oo wakhtiyadii u dambeeyey culays saartay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo hay'adaha kala duwan ee la shaqeeya wasaaradda ee ku shaqada leh sidii loola dagaalami lahaa gudniinka hablaha iyo tacadiyada loo geysto haweenka ayaa waxaa kulan lagaga hadlayo wacyigelinta arrintaasi lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankan ay soo agaasintay hay'adda wadaniga ee Uraada ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha hay'adda wadaniga ee Uraada Tayasiir Axmed Cumar oo ku dheeraaday ahamiyadda barnaamijkan uu leeyahay iyo sida ay ugala shaqaynayaan hay'adaha.
Iraado muddo dheer bay ku soo jirtay oo soo qabanqaabinaysay arrimaha caynkan oo kale ah ama mashaariicda sidan oo kale ah. Inta badanna waxaanu saari jirnay dhinacyada kala duwan ee bulshada, hadday tahay xagga culummada, xagga macallimiinta, xagga hooyooyinka, xagga haweenka, xagga dhalinyarta. Tanna waxay la mid tahay uun dadaaladii aanu ku jirnay ka yidhaahda ahaan dabargoynta FGM-ka ama gudniinka fircooniga ah. Waa mid ka mid ah, welibana waa kuwa ugu quwadda badan leh, sababtoo ah cidda aanu wax u qabanayno ee aanu doonayno inaanu qayb ka noqdaan xaluhelidda mushkiladda bulshada haysata waa dhalinyarta, oo dabcan iyagoo ah generationka ay wax ka go'aan haddii ay noqoto in the near future iyo in the far futureba. Dhalinyartu waa qayb muhiim leh ayay kaga jirtaa bulshada, waa cidda wax keliya wax bedeli karaysa, waa cidda sidoo kale waxay soo jeediso uu noqdo wax had iyo jeer masiiriya oo aan dhinac looga tallaabsadaa jirin. Insha Allah 4ta cisho inoo socdo ama dhowrka cisho inuu wada joognaba, waxaan rajaynayaa inuu wax fiican inooga soo baxo.
Tababarada bixinayay ayaa isna ka warramay ahamiyadda ay leedahay in bulshadu ay faham buuxa ka qaadato Tacdiyada iyo la dagaalanka gudniinka gabdhaha.
Waxaan kala hadli doonaa ama aan ka discuss garayn doonaa halkaa waxaa ku qoran discussion ama wada sheekaysi. In badan waa lasoo qabtay trainino, in badan waa lasoo qabtay workshops. Ma aha keliya dumarka keliyata, laakiin ragga way dhibaataynaysaa, dumarka way dhibaataynaysaa, dhaqaalaha Somaliland. Hablaha drop out bay noqdaan ama iskuulka way ka tagaan. Gabadh maalin kasta xanuunsanaysaa, inan maalin kasta xanuunsanaysaa, ma dhib haysato, iskuulka way ka tegaysaa ama jaamacadda way ka tegaysaa. Idinka arkay percentageka jaamacadaha dropka ay ku sameeyaan. Marka horta dhibaatooyin badan buu leeyahay, qaybo badan wuu dhibaateeya, ama economy ha noqoto ama ha noqoto caafimaadkii, ha noqoto education.
Bulshooyinka adduunka ugu dhaadhkaa baynu ka midnay. Sabab kale namay dhigin, waxay ka mid tahay caadooyinka xun aynu leenahay, dhaqamada xun. Dowlad walba iyo culture walba iyo dhaqan walba wixii xun waa laga reebaa, waayo adduunku wuu horumaraya, kor buu u socdaa. Waxyaabaha ka midkaa caafimaad darrada haddaynu culture kasii dhiganno, keliya xumayn mayna bulshadeennii ee waxaynu xumaynaa nafteennii. Caafimaadkeenni waa khatar ku gelaya, bulshadeenni waa khatar ku gelaysa, dadkeenni waa khatar ku gelaya, ubadka berri noo dhalan doonaa khatar ku gelaya. Iminka inan in laga hadla dhibaatada haysataa, waayo waa hooyaday, waa walaashay, waa gabadhaydii, waa aniga dhan waxa asalkii dhammaayaan kasoo horjeeday.
Barnaamijkan ayaa qayb ka noqonaya barnaamijyada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya howlaha la dagaalanka gudniinka habluhu ay uga wacyigelinayaan bulshada qeybaheeda kala duwan sidii tacdiyadaasi looga fogaan lahaa.
Intaasi daawadayaal waxaa ku dhan warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan oo idinla socodsiinaya anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Anigii asxaabtii kale igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.